Maamulka Galmudug ayaa si diran waxa uu u soo dhoweeyey shirkii wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Mubaarak Maxamuud oo Cadaada jooga.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in maamulka Galmudug uu soo dhoweynayo shirkii shalay magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey ee lagu arrinsanayay hiigsigii 2016-ka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa guul ku tilmaamay in talada dalka laga wada arrinsado, shacabkana laga qaybgeliyo, isagoo intaa ku daray in kulanka kan xiga ee bisha Diseembar ay Galmudug ku biirin doonto talooyinka dhexdooda ka soo baxa.
Runtii waxaa aad iyo aad usoo dhaweyneynaa haddaan nahay dowlad goboleedka Galmudug ee shirkii shalay kusoo gabagaboobay Muqdisho oo labadii maalmood u dambeysay ka socday, kaasoo aan isleenahay aayaha Soomaaliyeed ama maaragtay ummadda Soomaaliyeed wuxuu u iftiiminayaa wax weyn. Saa la socotaanba, Soomaaliya waxay soo martay 25-kii sano u dambeysay marxalado aada u kala duwan oo maaragtay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo amni ahaan intaba carqalado maaragtay ay soo maraayeen, hadba heer ay soo gaarayeen dowladihii kumeel gaarka oo waddanka soo maray. Balse maaragtay sanadkii 2012-ka bishii September markii la doortay dowladdan cusub oo hadda waddanka jirto ilaa haddeer 3-daas sano, waxaa la dhihi karaa waxyaabo badan oo horumara ayaa la gaaray. Taana waxaa ka mid ah midda maanta maaragtay Soomaaliya in dadkii loo soo celiyey taladii oo aad arkaysaan maaragtay markii hore maadaama ay dadku wax soo culayay 135 oday keliya ahayn, hadda in dib loogu celiyey dadkii talada oo go-aankii habka wax lagu xulayo inay dadka deegaanada ka timaada tahay ee maamul goboleedyada. Haddaan nahay maamul goboleedka Galmudug, runtii aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa taladaas. Madaxdii noo matelaysana runtii aad iyo aad ugu mahadsan yihiin iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaana leenahay waa tallaabo aada u fiican oo horey loo qaaday runtii, waana maaragtay marxalad aada u wanaagsan. Waxaana rajeynaynaa bisha December marka laisugu yimaado inaan la imaan doono maaragtay wax fiican haddii Ilaah yidhaahdo oo wanaagsan, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay isku raaci doonto insha Allah.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa tilmaamay in Galmudug ay wado qorshe maamul lagu baahinayo, sidoo kalena lagu abuurayo mashaariic horumarineed.
Sida kale waxaan rajeynaynaa mar dhow inaan fidino maamuladii deegaanka oo hoos u daadegno oo ayagana maaragtay deegaanada Galmudug ay ka taliso maanta dhammaan aan ku baahino maamullo dhab ah oo maaragtay deegaanadeenna annaga maaragtay aan samayn doono councils ama maaragtay councilka markaan sameynano dadka aan u baahin doono inay ayaga isdoortaan oo maamullo maaragtay fiican oo dadku ay ku qanacsan yihiin ay halkaa kasoo baxaan. Aan rajeynaynaa maamuladaas inay noqdaan kuwa 4-ta sano soo socota nala shaqeyn doona haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii xagga dhaqaalaha, saa mar walba ballan qaadnay ama hore u ballan qaadnay, waxaa naga go-an inaan dhisno dekeda Hobyo oo maaragtay ayagana maaragtay muxuu ahaa aan soo celino. Waxaa naga go-an laami isku xira Hobyo oo dekedii ah ilaa kastanka oo Caabudwaaq noqonaya ayadana inaan sameyno, saan u dhagax dhignayna in aan maaragtay maamul waddadaas aan siday tahay u samayn doono.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable, Cadaado.